Magaalada Hargeysa waxaa laga furay carwada Ramadaanta, gaar ahaanna waxaa laga furay Huteel Guuleed, iyadoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ugu horraynba si weyn u soo buuxdhaafiyeen. Haddaba telefishinka Sky Cable oo arrintaasi u kuurgelaya ayaa maray qaar ka mida meheradaha carwada ku soo bandhigay waxqabadkooga iyo waxyaabaha ay bulshada ka iibinayaan.
Meheradaydu waa Xakiim Store baa la yidhahdaa. Waxaan ku iibinaa halkan wax kasta oo tinta lagu nafaqeeyo, hadday shaambo tahay, hadday saliid tahay iyo hadday cream tahayba, oo tinta special ku ah oo tinta loogu talagalay. Qof kasta oo timaha ka cabanaya, hadday timuhu ka daadanayaan iyo hadday timuhu ka lumayaanba, dib buu helayaa timihiisii productgayga markuu isticmaalo. Marka carwadan bisha Ramadaan ee bisha barakaysan waxaan uga faa'iideynaynaa bulshadeeda inaanu qiimo dhimis ku samaynay 30% ah, ayaan u sheegayno macaamiisheeda meel kastay joogaan.
Magacay waa Cabdiraxmaan Farxaan Cabdi oo ah maamulaha shirkaddan Diamond Home Decoration. Waxaan dadka u soo bandhigaynaa agab kasta gurigii lagu qurxinayo. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaan u sameynay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan.
Magacaygu waa Xamdi Cabdilaahi Xasan. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada TM Sports. Waxaan idin haynaa sports noocyadooda kala duwan oo aad u qurux badan, welibana aan dalka gudahooda intooda badan dhisaynadeeda annagu aan keenno aanay oolin. Waxa intaas ku dheer inay quality aad u fiican leeyihiin dhisaynada aanu keennay sportsku.
Magacaygu waa Axmed Xuseen. Waxaan u mahadnaqayaa Sky Cable TV oo nagu soo booqday carwadan Guuleed Hotel. Waxaanu haynaa dharkii carruurta iyo dharkii oo rag inama iyo hablaba leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.